Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka kulan wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabaynaa sheekooyin ku aadan mustaqbalka macalin kooxda Juventus, Andrea Pirlo. Inkastoo Pirlo uu ku cusub yahay shaqadii Juventus, haddana wuxuu la kulmaya culays xogan. Saa darteed shabakadaha Talyaaniga u horeysa Tuttosport waxay soo daabaceen Andrea Pirlo in mustaqbalkiisa ciyaara si gaara loo eegi doono. Jaraa'idka caankeed Daily Mail oo xogtan soo xigteen waxay leeyihin Andrea Pirlo waxaa la siin doonaa chance ku filan oo ku aadan ilaa ee bisha November in ciyaar in dabcan macalinkan shaqadiisa uu sii wato. Haddii culeysyada ay kusii bataan, waxaa la leeyahay Andrea Pirlo waxaa macquul in lagu bedelo Max Allegri oo hore shaqo fiican kooxda Juventus kaga qabtay. Andrea Pirlo maamulka Juventus waxay u ahayn xushmad ballaaran, sidoo kaleetana ciyaartooyda aaday u jecel yihiin, laakiin waxaa la sheegay kooxda Juventus waa koox weyn oo uma dulqaadan karta natiijooyinka liddi inay ku noqdaan. Xilli ciyaareedkan Juve si wanaagsan ma aysan ku bilaaban Italian Serie A-da. Sidoo kaleetana kooxdan UEFA Champions League waxaa ceebaysta naadiga Barcelona kadib markii kulankii ugu dambeeyay 2 gool iyo 0 looga badiyey. Saa darteed Tuttosport Daily Mail waxay leeyihin Andrea Pirlo markan waxaa u bilaaban doona tirinta maalmihiisa mustaqbalkiisa ciyaareed, ayadoo la eegi doono bisha November ee nagu soo fool leh macalinkan waxyaaba u qabsoomi doono. Haddii Pirlo natiijooyinka dhankiisa ay soo mari waayeen, hubanti ahaan waxaa leeyahay shaqada waa laga fadhiisin doonaa, waxaana loo dhiibi doonaa Max Allegri oo hore kooxda Juventus guula dahabi u gaarsiiyey. Allegrina Juve ayagaa ku caasiyona, waxay dhaheen Champions League nooma qaadi kartid. Kadib waxay ku bedeleen Maurizio Sarri. Sarrina kooxda jahwareer xogan uu sii geliyey. Haatana Pirlo waxaa muuqata Juventus inuu isku toosin lahay. Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay Max Allegri madaxa loo salaaxi doonaa, shaqada Juventusna lagu soo celin doonaa. Bal markaana soo qaadana qodob kale, daawadayaasha qiimaha badan, xiise badan, arrimaha suuqa taaban. Inkastoo suuqa uu xiran yahay, laakiin waxaa jiraan sheekooyin xane oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Kooxda Real Madrid waxaa la sheegay dhigeeda Juventus waxay u bandhigtay qorshe ku aadan inay dabcan qaataan ciyaartooyda kale Isco iyo Vinicius Junior, kadibna kooxda Marwa Duqda ay soo wareejisay ciyaaryahanka Argentineska lagu magacaabo Paulo Dybala. Sida haatan shabakada caanka ee Marca ay daabacayso, waxaa la sheegay Paulo Dybala inuu diidan yahay contract cusub inuu saxiixo. Ciyaaryahankana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Juventus waxay u bandhigeen contract gaaraya June 2025, ilaa iminkana ma aysan suuro gelin. Taasina waxay keentay toddobaadyadii ugu dambeysay Paulo in la geliyo kursi keedka. Inkastoo dhowaan shaxda kooxda dib loogu soo celiyay, haddana weli ciyaaryahankan waxaa ka muuqata inuusan hami badan u helin ciyaarista kooxda Juventus. Saa darteed shabakada Marca waxay daabaceen Real Madrid ayaa doonaysa Paulo inay gacanta ku dhigaan, waxaana loo bandhigay kooxda Juve inay qaataan Isco iyo Vinicius Junior. Isco wuxuu ku jira asagana waqti adag markii loo fiiriyo dhowaan inuu ka hadlay sida ciyaaryahankan dabcan macalin Zidane uusan chance u siinin. Sidoo kaletana Vinicius Junior asagana wuxuu ku wareersan yahay shaxda Zidane, maadaama uu noqday ciyaaryahan joogta aan loo ciyaarsiin, marna la keeno marna la bedelo. Weliba waxaa la ogyahay taktikada dabcan Zidane adeegsado Vinicius inuusan ku fiicnayn. Waxaan sugi doonaa marka jawaabta Juventus ay ka bixin doonto dalab kaga imaanaya dhanka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku aadan dabcan inay qaataan Isco iyo Vinicius si usoo wareejiyaan Paulo Dybala. Warbixintan waxaa sii adkaysa shabakada caanka Calcio Mercato oo gudaha Talyaaniga laga akhristo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiima, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea hogaamiye Super Frank Lampard ayaa firaaqo u helay inuu dabcan la sheekaysto warbaahinada kala duwan ee caalamka, wuxuuna soo bandhigay taariikh ahaan toddobada ciyaartoy ugu dhibka badnaa ebed uu ka hortagay, gaar ahaan waa dabcan kuwa asigu ka hortagay ee ma ahan kuwa garoonka la galeen. Sidaa darteed Frank Lampard wuxuu sheegay ciyaartooyda ugu dhibka badnaa uu ka hortagay. Dhanka goolayaasha wuxuu soo qaatay Manuel Neuer, goolaayihii dabcan iska hortagay iska hor imaadeen koobkii UEFA Champions League 2012 ee uu Lampard ka qaaday asigoo Chelsea u ciyaaray. Sidoo kaleetana waxaa ka dhexay xifaaltan soo jireen ku aadanay in koobkii adduunka 2010 iska hor imaaday Manuel Neuer iyo Frank Lampard, xilligaasoo Lampard ka dhashay Neuer goolkii caanka ahay ee xariiqda goosha dhaafa, laakiin la diiday. Waqtigaasna aaladda VAR ma aysan jirin. Marka Lampard wuxuu leeyahay Neuer waa mid ka mid a goolhayaasha ugu dhibka badnaa aan ka hortagay intaan kubadda cagta ciyaaray. Wuxuu dhanka daafaca soo xigtay Rio Ferdinand oo dabcan xulka Ingiriiska waqti fiican ku wada qaateen, laakiin si gaare xilligii Manchester United Chelsea u kala ciyaarayeen xifaaltan adag ayaa ka dhexeyn jiray. Saa darteed wuxuu leeyahay Lampard Rio waa daaficii ugu dhibka badnaa kubadda cagta aan iska hor imaanay. Dhanka qadka dhex wuxuu soo qaatay markuu ka hadlaya kuwa localka gudaha Premier League iska hor imaadeen Steven Gerrard. Inkastoo xulka Ingiriiska ay ku wada ciyaareen, haddana Steven iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Frank Lampard waxaa ka dhexeyn jira rivalry ama xifaaltan soo jireen oo ku aadan in dabcan lagu doodi jiray keeba kan qadka dhex ugu wanaagsan. Saa darteed Lampard wuxuu leeyahay ciyaartooyda qadka dhex Premier League aan ka hortagay midka ugu dhibka badnaa wuxuu dabcan u qirtay inuu yahay Steven Gerrard oo Liverpool u ciyaari jiray. Sidoo kaleeta Lampard wuxuu ka hadlay banaanka ciyaartooyda ka hortagay markii la joogo national stageka iyo sidoo kale tartamada Yurub, asigoo soo qaatay Zinedine Zidane iyo Ronaldinho, wuxuuna ku tilmaamay labada shaqsi ugu dhibka badnaa uu ka hortagay marka dabcan ay tahay tartamada caalamiga ah. Dhanka weerarkan wuxuu soo qaatay Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Messi waxaan ognay marar kala duwan ay isaga hor imaadeen kooxda Barcelona asigoo Chelsea u ciyaaray Frank Lampard, halka dabcan Lampard iyo Ronaldo Premier League sanado badan iska hor imaadeen xilligii Ronaldo uu ciyaaray kooxda Manchester United. Labadan wuxuu ku tilmaamay labada weerarka ugu dhibka badnaa ebed uu ka hortagay. Ugu dambeyntii Lampard waxaa si gaara loo weydiiyey keebuu u dooran lahaa kan u wanaagsan caalamka markay noqoto Messi iyo Ronaldo. Lampard wuxuu dabcan hubanti ahaan doortay.
Lionel Messi, asigoo ka eegay dhinaca dabiiciyan, farsamada iyo dabcan sidoo kaleeto hogaaminta Messi uu leeyahay. Saa darteed wuxuu leeyahay Ronaldo asigaba waa ciyaaraan cajiib badan oo level kugu sareeya kubadda cagta gaar, laakiin wuxuu leeyahay skillka, xirfadda la leeyahay, waxaa in badan wanaagsan uu ka dhawaajiyay Messi. Sidaas ayuu u doortay marka inuu yahay Messi kan dunida ugu wanaagsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, weeraryahanka Swedishka ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, dhawaan kasoo kabtay COVID-19-ka, baraha bulshada wuxuu soo dhigay fariin. Fariintan waxaa loo arkay inuu dabcan ku jeesjeesayo saaxiibkiisa xifaaltamaan Cristiano Ronaldo. Zlatan wuxuu ka mid yahay haatan ciyaartooyda xilli ciyaareedkan bandhiga heerka sare ka sameynaya kooxda AC Milan, laakiin COVID-19 mar dhexdaas ku dhacay, ugu dambeyntii wuu kasoo kabtay. Saa darteed Zlatan wuxuu leeyahay iska jira xanuunkan, qof walbana wuxuu leeyahay gurigiisa ha joogo. Ogaada, wuxuu dhahay, COVID-19 aniga keliya la xifaaltami karo, anigana waa ka guuleystuu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay qof kasta xanuunkan lama xifaaltami karo, qof kastana anigoo kale maahan ayuu ka dhawaajiyey. Hadalkan wuxuu ku duray Cristiano Ronaldo oo ilaa hadda aqbali la xanuun COVID-19. Ronaldona marar kala duwan wuxuu ku celi inuu caafimaad qabo uuna ciyaari karay kulankii Manchester raadi, kulankii dhexmaray Juventus iyo Barcelona, laakiin ninkan positive u noqday laba jeer kala duwan, ciyaarta u suurageli waase. Marka Zlatan warkan wuxuu ku diray Ronaldo oo wuxuu leeyahay xanuunka sida anigoo kale kama guuleysan kartid, gurigaaga iska joog, waqtigaa ka riista arag. Waxaa la sugi doonaa marka jawaabta uu bixin doono Ronaldo. Inkastoo Zlatan magaca CR7 uusan soo qaadin, haddana fariintan uu soo dhigay baraha bulshada waa fariin dabcan uu ku durayo Ronaldo sida muuqato. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale arrimaha sportska jira waxaa qayb ka ah doorashada guud ee kooxda Barcelona dib ayaa loo dhigay, inta sanadkan ka dhiman ma dhici doonto. Waxaan wada ognay maalmo ka hor Josep Maria Bartomeu oo ah madaxweynaha kooxda Barcelona gebi ahaanba xilka kooxdan iska dhiibay. Haatan waxaa si kumeel gaar loogu dhiibay ninka lagu magacaabo Carlos Tusquets oo kooxda sii hogaamin doono inta sanadkan ka dhiman. Saa darteed guddiga sare ee kooxda Barcelona talada ka go'do iyo sidoo kale saamiliyada kooxdan waxay isku raaceen in sanadkan 2020 inta ka dhiman aan la qaban karin ama lagu diyaarin karin doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Saa darteed Barcelona sanadka dambe 2021 ayaa si rasmi dabcan doorasho u qaban doonaan. Xilligaasna waxaa la sheegay dabcan ninka haatan hogaamiyey Carlos Tusquets inuu ka mid noqon doono musharaxiinta kooxda, laakiin mas-uulka ma uusan sheegin inuu hami badan kaga jiro qabashada hogaaminta kooxda Barcelona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha waxaa qaybkii haddii aan firino ama haatan ii muuqdaan in kooxda Manchester United ciyaaryahankeeda Alex Telles oo COVID-19 ku dhacay, sida uu macalin Ole Gunnar Solskjaer shaaca ka qaaday kulankii ugu dambeeyay United ee la ciyaar RB Leipzig ka hor ayuu dabcan newskan Ole sheegay in ciyaaryahankan COVID-19 ku dhacay. Alex Telles wuxuu sheegay haatan xaalad ahaan inuu wanaagsan, laakiin ay qasab ku tahay inuu raaco protocol COVID-19. Ciyaaryahankan wuxuu galayaa karantiil, wuxuuna sheegay si dhaqsi inuu usoo laaban doono. Alex Telles noloshiisa Manchester United si wanaagsan kuma aysan bilaaban, sababtoo ciyaaryahankan markuu United kusoo biiray waxaa la aaday gudashada waajibaadka qaramada. Markii laisku soo laabtay kadib waxaa la ciyaarsiiyey kulankii Paris Saint-Germain, si wanaagsan uu ciyaaray, laakiin kulankii xigay ee English Premier League Chelsea ka hortaga United lama ciyaarsiinin. Kulankii Champions League uu ciyaaray RB Leipzig waxaa ku dhacay COVID-19. Waxay ka dhigan tahay marka Alex Telles iyo saldhigashadiisa United waqti badan u baahnaan doona markii laga cabir qaato haatan ugu yaraan labada toddobaad ee nagu soo fool leh in dabcan karantiil uu geli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya sportska intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.